Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lacag fara badan ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Qaar ka mid a beelaha Banaadiriga oo qaadacay xildhibaanadii Banaadiriga ee shalayta lagu doortay magaalada Muqdisho, eedeenna u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka iyo tirada xildhibaanada la doortay. Doorasho maanta lagu waday in lagu qabto magaalada Beledweyne oo baaqatay, iyo Hirshabeelle oo warbixin ka soo saartay doorashadaasi sababta ay u baaqatay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa NATO oo war xasaasiya ka soo saartay duulaanka Ruushka ee Ukraine kadib kulan deg dega oo ay yeesheen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa weli ka socotaa dalka, gaar ahaan qaar ka mid a caasimadaha maamul goboleedyada, iyadoona sidoo kale Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee soo afjaro doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Waxaa shalayto iyo toddobaadkii hore kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho doorashada xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale gobollada waqooyi, kuwaasi oo doorashadooda ay ku qabsoomtay xilligii lagu heshiiyey in doorashada lasoo gebagabeeyo, walow wakhti kale ay muddeeyeen golaha wadatashiga qaranka. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay Soomaaliya 179 xildhibaan, waxaa dhiman amaba harsan 96 kursi oo intooda badan ku dhiman Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqataa in caqabad ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Khilaafka ugu xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taallo magaaladaasi Garbaharey ee maamulka Jubbaland. Si weyn ayaana laga soo horjoodaa in doorashada kuraasta taallo magaaladaasi la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland in ciidamo badan halkaasi ay geeyeen. Golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu guddi u soo saaro xaaladda magaalada Garbaharey si loo qiimeeyo in doorasho lagu qaban karo. Toddobaadkan ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in doorashada ay ka bilaabato magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kale, doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Muqdisho ee beelaha Banaadiriga ayaa waxaa ka hor yimid xubno ka tirsan beelaha Banaadiriga oo qaadacay kana hor yimid xildhibaanada Banaadiriga ee Muqdisho lagu doortay. Xubnahan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble faragelin qaawan uu ku sameeyey doorashooyinka Banaadiriga. Banaadiriga ayaa tilmaamay in doorashadii dhacday aan doorasho lagu tilmaami karin wixii shalayto ka dhacay Muqdisho, balse ay ahaayeen magacaabid toos ah, taasina hore ay oga digeen. Waxay wacad ku mareen inaysan aqoonsan doonin marnaba xildhibaanada Banaadiriga ee shalayto la doortay. Dhanka kale, waxay fariin u direen midowda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka, iyagoona ka dalbaday inay soo farageliyaan kuraasta beelaha Banaadiriga oo ay sheegeen in la dulmay, islamarkaasina habraaci loo maray doorashadaasi ay tahay mid aan sax ahayn.
Halkan waxaan ku haysanaa tusbixi Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana idinla wadaagi doonaa wardigiisa waxa uu yahay. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaayo. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaayo. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaayo. Ajandaha kulankeena wuxuu yahay qaadacaadii odayaasha Banaadiriga shalay ay qaadaceen. Waxa ay ku tilmaameen Maxamed Xuseen Rooble doorasho kuraasta Banaadiriga. Waxaa la yidhahda horta doorasho ma jirin, waxay ahayd magacaabis. Waxaana wax walbana ka hadli jirnay intaysan imaanin.
Haddii ay ahaan lahayd Cabdikariin Xuseen Guuleed, dulaalka ugu weyn, iyo haddii ay ahaan lahayd dulaalka kaleo ku xigo Maxamed Yuusuf Cumar, daalumnimadiisa ku qariyo naaneysta Alcadaala, ee dulaalka kaleeto ka sii daran ah, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah kambeenarka musharax madaxweyne dulaal Cabdikariin Xuseen Guuleed. Intaas kadib waxa ay ku tilmaameen natiijada doorashada ee kuraasta Banaadiriga ee maanta waa qaadacnay, wax aan aaminsannahayna maahan, wax oo doorasho la dhihi karana maahan, magacaabis bay ahayd, horena idinkula wadaagnay. Intaas kadib waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dulaalka weyn ee musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta bartiisa Facebooka soo dhigo: "Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa marwadeyda sharafta leh Khadiijo Maxamed Almaqsuumi." Sax waaye, marwada marwo sharfoon waaye, beel ku dhex sharfoon ee beelaha Banaadirigana ka soo jeedo, laakiin wuxuu u boobay kursigii beesha culummada reer Faqay ee asagoo sheeganayo awoodda ninka ku magacaaban ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo asaga Cabdikariin Xuseen Guuleed cambener u ah. Waa nasiib darro weyn iyo wax aan hore dhaqanka Soomaalida oga mid ahayn ay ku soo kordhiyeen dalkeenna ama siyaasadda ay ku soo kordhiyeen. Sidoo kale waxaan hore idinkula wadaagnay ninka oo ku magacaaban wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar ee daalumnimadiisa ku qariyo naaneysta Alcadaala inuu faragelin baaxad weyn ku hayo kuraasta beelaha Banaadiriga. Waxaan idinla wadaagnay shalay cod sir ah oo laga duubay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar. Markaan ka hadli jirnay waxaad u haysateen inaan dulminayno, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa shalay intii aaminsanayd inaan dulminayno inay dad badan oo ka mid a iga soo waceen, ay yidhaahdeen: "Waa idinka raaligelinaynaa, waana aragnaa dulmiga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, daalumka weyn." Intaas kadib waxaa nasiib darro weyn ah annagoo waayahanoo dhan ka hadlaynay oo cadaalad darro tirsanaynay oo dulmi hore tirsanaynay in uu raalli ka noqdo Maxamed Xuseen Rooble kambeynarka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa nasiib darro weyn oo dalkan ku habsatay, iyadoo 30kii sano oo lasoo dhaafay dulmi iyo cadaalad darro tirsanaynay, hadday ahaan lahayd xilligii maaragtay iisheeg mooryaanta iyo maanta oo maaragtay nalagu dulmaayo shaatiga dowladeed. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa laga hayaa dadkaa markay magacayga maqlaan waa baqa jireene, maxaa dhacay Cabdikariinoo? Dadkii sidii aad moodi jirtay horta maahan. Beeshaan culummada reer Faqay iyo beelaha kaleeto Banaadiriga ahba aad baa u dulantay xilligii mooryaanta ee aad dulaalka maaragtay ee ugu ahaan jirtay familada maaragtay iisheeg shakhsiyaadka laga afduubto oo dhibaatada loo geysto oo aad lacagaha ugu kala qaadi jirtay haddii ay ahaa lahayd, iyo maanta oo aad leedahay maantana waa ka awood badanahayo shaatigii dowladeeda maaragtay isheeg ugu awood sheeganahayaa, wuxoodana maaragtay ayagoo qaylinahay weliba oo dhahaya maaragtay "War Cabdikariinow, hana dulminin, war aaway dadkiisii" dhahayaan, wixiinana qaadanhayaa wax oo la idinkaga qaban doonana ma jirto, ama wax igu daba joogo xaqiina ama iga daba imaan karana aanan jirin, buu yidhi horta Cabdikariin. Taasna waa nasiib darro weyn. Waxaa taa ka sii daran in dhaqankii aysan arrintan ka hadlin, iyagoo og 19kii Nofembar 2020 markii guddiyada doorashooyinka lasoo magacaabay ilaa iyo hadda inaan annaga cabanayno. Waxaa taa ka sii daran midowgii musharaxiinta oo in badan oo ka mid ah iyaguna ay tirsanayeen cadaalad darro inay maaragtay ii sheeg ee arrintan aysan ayagana ka hadlin. Waa nasiib darro kaleete. Khaas ahaan musharax madaxweyne haatanna ah xildhibaan qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wax badan lagu soo dulmiyey shaatiga dowladda, in oo maanta annagoo dulmi tirsanayno Uu asagana ka aamuso, aad baan oga xunnahay iyadana. Waxaan rajaynaynaa, waa fariintii labaad oo aan u gudbinayno Midowga Musharaxiinta, in ay ka soo jawaabaan intoodan inta weliba aan waxgalnimada iyo maaragtay ii sheeg iyo aan ku tabayno, sida madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kaleetaba. Haddii uu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Sakiin, intoodaba fariin baan u diraynaa oo arrinkan in maaragtay ay wax ka dhahaan. Waa dhaqan xun oo soomaalinimada aanan oo meelka dhac ku ah, in maarata soomaalinimada nalagu dulmiyo, in deegaankeenna nalagu dulmiyo, in dadkeenna dhexdiisa nalagugu dulmiyo, in bani aadamnimada iyo islaamnimadii xataa aan naloo fiirinin. Soo waxaa garateen maahan. Arrinkan wax ka dhaha. Caddeemo kaleeto fara badanna waa haynaa oo khuseeyo, si qaasa u khuseeyo dulaal musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dulaal Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar ee daalunnimadiisa ku qariyo naanaysta Alcadaala iyo kambener Maxamed Xuseen Rooble. Intana waa idinla sii wadaagi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin intaan caddeemahaas idinla sii wadaagin oo fadeexad badan aysan imaanin in aa arrinkan soo faragelisaan, haddaad tihiin Midowga Musharaxiinta, haddaad tihiin odayaasha dhaqanka Hawiye, haddaad tihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, iyo haddii aad tihiinba maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kusoo khatimayaa wardige Rooble iyo tusbixiisa. Xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaay. Xaqdadow ma rabi, xaqdadow ma rabi, haddaan arkana ma dhaafaay. Intaas waa waxa uu ku wardiyo Maxamed Xuseen Rooble oo ah kambeenarka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey guddiga soo xulayo ergada saddex kursi oo ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Saddexdan kursi ayaa waxaa ka mid a kursiga Hoob 68 oo la filayo in uu ku soo baxo Maxamed Ibraahim Maclimu oo dhowaan ka soo laabtay dalka Turkiga, kaasi oo laga soo daweynayay dhaawacii ka soo gaaray weerar lagu doonayay in lagu dilo oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa dhanka kale ku wargeliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo musharaxiinta kuraasta doorashooyinkooda lagu qaban lahaa Beledweyne in dib u dhac uu ku yimid qabsoomidda doorashadii loo madlanaa in maanta ay ka qabsoomto magaalada Beledweyne. Sababta doorashooyinkaasi maanta aan lagu qaban karinna waxaa la sheegay inay tahay cillad farsamo. Lixda kursi ee soo socoto doorashadooda la qaban lahaa ayaa waxa ay kala yihiin kursiga Hoob 6, kursiga Hoob 222, Hoob 003, Hoob 032, Hoob 252 iyo Hoob 68. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaaneynaa, daawadayaal. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa Sheekh Shariif uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee abaarta baahsan ay ka jirto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka iyo saameynta ay ku yeesheen nolosha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Shariif ayaa waxa uu guddiga gurmadka ku wareejiyey lacag gaarayso $20,000 oo uu uga qayb qaadanayo dadaalada lagu gurmanayo dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool qaybo ka mida waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la badiyo allabariga iyo salaada si Eebbe uga dulqaado ummadda Soomaaliyeed abaarta iyo colaadaha.
Aada iyo aadaan runtii u bogaadinaynaa dadaalka waxgalka oo ay wadaan, waana uga mahadcelinaynaa shaqadooda xilli mataqaanaa jimco ah inay taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Hawshaani waa hawl aad iyo aad u culus, waana mas-uuliyad dhammaanteenna saaran.
Dadka Soomaaliyeedna waxay naga istaahilaan runtii inaan u wada istaagno. Xaaladda ay nooga warbixiyeen ee aadka u culus, mas-uuliyad weynayna wada saaraysaa dhammaanteen. Runtii waana na xanuujinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in raxmadiisa ummaddan oo ku camimo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeedana isu dumo, nabad siiyo, barwaaqo asaga dhinaciisa ka timidna Ilaahay uu siiyo. Marka ujeeddadu waxay ahayday inaan guddiga warbixinna ka dhageysano, wax yaroo aan ugu talagalnay inaan uga qayb qaadanno xamladana aan mataqaanaa ku wareejino. Marka intiina waa dhacda, falilah alxamdu. Marka waxaan rabnaa inaan ku darsanno baaq aan u jeedinayno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gudaha iyo dibadda, gaar ahaan dadka wax haysta, in ay ka qayb qaataan xamladan qof Soomaaliya oo la badbaadiyo. Runtii waa wax aad iyo aad weyn. Abaaraha naloo sheegay aad iyo aad ay u culus yihiin, laakiin haddana weli meel wax badan la badbaadi karay joogaan. Dadka iyo xoolahaba in la badbaadiyo waa waajibna saaran. Marka intaysan gaarin meel farabaxa inaan ka qayb qaadanno, gaar ahaan dadka ganacsatada ah, dadka dibad joogga ah ee wax heli kara inay soo gurmadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasi lamida waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee dadaalay ee ka qayb qaatay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa ayaguna inay sii kordhiyaan dowladaha iyo hay-adaha kaloo aan weli bilaabinna hawshaas ay ka qayb qaataan. Intaas markii laga gudbo, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu yeerno allabari iyo toobakeen iyo quluubtoo la furo. Dalkan dhibaatooyinkiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka qayb qaadanaya baahida iyo dhibaatada amni darraa ka qayb qaadanaysa. Amni darradana meelo badanna waa ka jirtaa, laakiin hadda midda ugu badan waa caqabadaha ay dhigeen Shabaabku oo jidadkii aan wax la mari karin, oo wixii yaroo la hela ay ku baxayaan diyaarad ama markab ay ku baxayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana amnigaan ka baryaynaa Ilaahay hana siiyo, laakiin amnigu wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaan wada ognahay cudurradii dalka mataqaana ama adduunkan ka jira, Soomaaliya ka jira laftigooda inay ka qayb qaateen dhibaatada. Marka xaaladda hadda la joogo waa xaalad runtii inaan ku baraarugno ay tahay, inaan wada istaagno. Nuqtada ugu dambeysa, guddiga aqoonta aanu leenahay, guddoomiyaha iyo xibnaha kaleba, runtii dad lagu aamini karo shaqadaas inay yihiin aan aaminsannahay, inay yihiin qolada ugu habboon. Waxaan aaminsannahay guddi sidaana oo madax bannaan ayaa ku habboon in howlahan oo kale loo dhiibo. Khibraddii naga soo martay 2011-kii, guddoomiyihii asagaa guddoomiye ka ahay, maxay ahaato shaqo fiicanna waa qabtay, waa qabteen guddigii. Haddana waxaan rajaynaynaa inay qabtaan. Dadkoo dhanna waxaan ugu yeeraynaa inay gacan ka geystaan. Aad iyo aad u mahadsantahay gudoomiye.
Anigoo magaca guddiga ku hadlaya, waxaa sharaf noo ah inaanu madaxweynihii hore, hadda musharax ah, Sheekh Shariif Axmed, inaan ka guddoonno lacagta halkan ku taalla oo ah $20,000. Waxaanan rajaynaynaa dhammaan dadka musharaxiinta ah iyo mas-uuliyiintaba inay waddadaas qaadaan. Weliba isagoo shalay yimid oo daalan oo maaragtay waxuu ahay aan sal fariisan inuu guddiga dalbay, aad bay arrintaasi noo xiiso gelinaysaa. Waxay muujinaydaa dareenka wanaagsan ee uu ka qabo muxuu ahay mataqaanaa hawshan in maaragta dardar loo galo. Waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar aan ku daro. Annaga waxa weeyaan weli waa shiraynaa, waxaanu shir jaraa'ido weynaan qaban doonaa oo arrimahan looga hadli doono, laakiin hadda waxaan ku ekeysanaynaa kow inaanu ka guddoonno madaxweynaha arrintan deeqdan aan ka guddoonno. Waxaana ballan qaadaynaa waxa waaye deeqdani inay waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ah inay gaarto dad baahan oo Soomaaliyeed.
Ugu dambayntiina daawadayaal, wadamada ku bahoobay ururka NATO ayaa bayaan ka soo saaray shir deg deg ah oo ay ka yeesheen duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyagoo cambaaraynna ku bilaabay war-saxaafadeedkooda. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu si deg dega u joojiyo weerarka militari oo dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo Ukraine, kana soo laabto dariiqa gardarrada ee uu doortay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka NATO ayaa lagu shaaciyey in Ruushka lagu soo rogay cunaqabatayn ballaaran Oo aan hore loo arkin, waxaana si buuxda u garab taagannahay, bay yidhaahdeen, madaxweynaha sida dimuqraadiga ah lagu soo doortay, baarlamanka xukuumadda Ukraine iyo shacabka geesiyada ah oo hadda difaacaya dalkooda hooyo. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaarayo labada dhinac xiisadda u dhexayso, waa Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxa ay dhinaca kale tilmaamayaan in ciidanka Ruushka uu gudaha u galay caasimadda dalka Ukraine. Ilaa haddana ma jirto waddan cudud militari ku garab istaagay waddanka lagu duulay ee Ukraine, waxaana muuqataa in looga baxay ballanqaadyo ay ka haysteen waddamo uu ugu horeeyo Maraykanka oo weli afka ka hadlayo balse ficil aan samaynin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.